Celinayaa. Niyo horta deegaanadan SSC caqabada ugu weyn ay haysatay, horta hadda Abshir baan arkayo Puntland iyo Somaliland simaya. Waa sheekooyinka horta anigu ma jecli in Puntland iyo Somaliland iyo la simo. Somaliland waa cadow, waa eslam, waxa weeye waa reer Soomaaliya oo dhan cadow kuwa iyagu waa bakti, waa gaalnimaday la mid yihiin. Qofka diinta ka baxoo kale weeye qofka Somaliland aada, waa qof gaaloobay oo kale. Marka horta taa intaasaan leeyahay. Niyo deegaanadan SSC caqabada haysatay waxay ahayd cadowga SNM baa haystay. Cadowga SNM Ilaahay waa ka saaray. Sidan hadda dhibaatooyinka la buunbuuninaya iyo waxani kama jiraan. Sida hore kuu sheegay, niman siyaasiyiina dabada ka riixayay. Anigu waxaan qabaa gobashii markii horeba isimadu ku baaqeen. Waxaan ku yidhi SSC Khaatumo reere waaweyn oo degan baa ka maqan, sida Warsangeli oo kale ah. Sidii loo raadin lahaa, sidii waxa weeye axdi qadameedka lagu qoray in isimadu laba jeer markay codeeyaan la furi karo ay dabarka ka dhigteen, in la bedelo oo dib loo furo Axmed Qarameedka. Isaga laftiisa wuxuu yahay waxa weeyaan isaga laftiisa waxa weeyaan ah caqabad. Marka in dib loo furo, waxyaabo badan baa meesha laysu hoosgeliyey, dadka shacabka ee aada waxba uma oga. Anigu waxaan qabaa Puntland waxa weeyaan goboladan xitaa dastuurkooda ku jiraa, dastuurka Puntland in la furo oo laga saaruu rabaa, in gogosha isimadu isugu imanayaan, isimada Harti iyo wixii kale deegaanadan deegaan inta la isugu yeedho gogoshaa lagaga tashado. Wax hadda caqabadiina ma jiraan. Dadka reer SSC-na dhulkoodii bay haystaan, tignikana way haystaan. Anugu dadkan bilaa qofkii bilaa kalsooniya isagoo aan kalsooni qabanin, dee adeer Baydhabo ha aado, afar maymayga ha barto. Dadkan Isaaq bay dhagaha ku dhufteen iyo SNM, deegaankoodii bay haystaan. Salinta iyo waxa weeyaan Buqdharkayn iyo Boodhle bay joogaan iyo Maygaagli. Marka horta dadka inay dadka bilaa kalsoonida gelinaya in laga daayaan anu qabaa. Puntland isimada ka tir isimadeeda, isimada Majeerteen, kuwa Warsangeli, kuwa Dashiishe inta loo yeedho iyo kuwa Dhulbahantay Laascaanood ay isugu yimaadeen. Waxa weeyaan dowladda cusub ee Puntland ka dhalan doonta iyo waxa weeyaan maamulka SSC na hay isu yimaadeen. Golaha xalaal iftiin baa la qashaaye, ha la yidhaahdo labada maamul sidee laysu waafajiyaa, ha lagu kala saaro. Axdigan mishinka ah ee nimanka Xamar ka yimi dhigeena dabarkaana ha laga furo reer SSC. Axdigana wax walba kaga xune. Maxkamadda sare ha la sameeyo. Dowladda Puntland iyo Takhaatumo waxay raalli ka yihiin oo laysla ogyahay meesha ha ka soo baxeen. Waxa isimada Harti iyo Hartiga kale iyo kuwa Dhulbahantay ay raalli ka yihiin golaha ha ka soo baxo. Golaha weyn sidii laysugu keeni lahaa dadka ee gogasha isimadu ku baaqeen loo dhigi lahaa, waxa weeyaan ha laysugu yimaado. Dadkani waa dad ehela. Dadkan waxa weeyaan dadka Puntland degan iyo kuwa SSC degan iyaga waxbaa ka dhexeeya, laakiin Somaliland waa cadow. Ninka marba Somaliland qofka soo qaada waxa weeye ama halka ku marmarsiidaa Puntland waa qof Somaliland u socda. Dee aad baanu ku leenahay isaaq noqo kaasow, laakiin hala ogaado inay dad ehela yihiin oo marxalad ku wada jiraan. Ninka Garowe jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo Kaalkacyo jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceergaabo jooga iyo ka Buuhoodle jooga waa dad ehela. Iyagaa arrimahooda iswaafajinaya, iyagaa labadooda maamul iswaafajinaya, laakiin qof Xamar ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimidna wuxuu yeedhin maayo. Marka waxa weeye anigu aan leeyahay, war dadka yaan la wareerinin, wax caqabadiina hadda ma jiraan. Puntland iyo dadka reer SSC cadow looga dhigin oo cadowga loo looli. Hadda axdiqarameedka waxaa ku taalla haddii automatically Puntland marka haddaan axdiqarameedka iyada la bedelin Puntland la yidhaahdo waa la kala baxay, in automatically leeyahay dadkani waa Somaliland la odhanayo, Xamar iyo Ismaaciil Cumar Geelle soo dhigeen baanu ogna. Dadka yaan la khiyaamayn, gogosha ha la isugu yimaado, ha la dhigo. Ismada Dhulbahante waxa weeyaan ha isu yimaadeen, waxa weeyaan surya suryeynta intay iska daayaan meel ha isugu yimaadeen, kuwa Hartida ha u yeedheen, maamulka cusub ee Puntland ka dhalanaya iyo kan SSC-na ha u yeedheen. Waxa la iswaafajiyo, Xamar iyo Ismaaciil Cumar Geelana ha la iska mooso. Anigu intaasaa ku tali lahaa, dadkan ayaa la lugoyn.
Waa mahadsan.
Afkaartii hore ee Majeerteen iyo Isaaq simi jirtay ama Puntland iyo Somaliland simi jirtayna, qofka yimaada ha la dilo, waa dil qofkaasi simaa. Wabillahi tawfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.